Intaad markaad geli rabtay ii sheeg.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku milicsanayno amaba aanu ku soo qaadanayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, kulan fiidnimadii caawa Villa Soomaaliya uga furmay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulankani ayaa sidaa warka aanu ku helnay waxa uu qayb ka ahaa kulamada la doonayo in lagu soo afjaro amaba meesha lagaga saaro ismariwaaga ka dhex taagan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad si toosa noogala socotaan shabakadaha kala duwan ee Heegan Web TV iyo weliba Daljire TV. Waxaana aan jecelahay barnaamijka oo uu igala qayb qaadanayo saaxiibkay Khaliif Cabdi Cali in aynu gudagallo kulankaasi waxa lagaga hadlayey iyo weliba sidaa uu kulankaasi kusoo dhammaaday, bal haddii ay jirto wax xog ah oo laga helay. Khaliif Cabdi Cali, soo dhawo saaxib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamaca, waan dhowahay.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa caawa fiidkii uu kulan albaabadu ay u xidhan yihiin ku dhex maray xarunta Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi bal maxaad kala socotaa oo aad nala wadaagi kartaa?
Jaamac, ugu horreyn aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saad la socotayba, waxaa jiray shir loo ballansanaa oo dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku wada xaajoonayaan si khilaafyadii iyo mugdigii dhex yiilay loo xalliyo, isla mar ahaantaana doorashada soo socota looga gaari lahaa go'aan lagu midaysan yahay sidii ay doorashadaa ku dhici lahayd. Marka khilaafyo aad u culus ayaa u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo maaragtay maamul goboleedyada kaleetaba. Marka wararka hordhaceena soo gaaray waxay sheegayaan in shir muhiim oo albaabadu xidhan yihiin, saacado badanna qaatay, uu maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkaas oo maaragtay lagu falanqaynayey maaragtay arrimaha ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac, oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo maaragtay qaabka doorashada. Waxaa weeye wararka hordhacayna soo gaaraya ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu aad iyo aad maaragtay uga xumaaday sidii loogu gacan dhaafay dowlad goboleedkiisa. Yacni madaxweynaha dowladda federaalka waxaa waajib ku ah inuu qadariyo oo uu uga dambeeyo oo uuna faragelinin maamul goboleedyada. Dowladda maamul goboleedka iyadaa xaq u leh deegaanka ay xukunto inay ammaankeeda sugto, inay siyaasaddiisa hagto, inay maamusho. Marka dowladda federaalka xaq uma laha inay ku xadgudubto dowladaha maaragtay goboleedyada. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ciidamadii qaranka ee dowladda Turkiga soo tababartay wuxuu u isticmaalay si khalada, taasoo dad badan ku eedeeyeen inay tahay uun laablakac qabiil, isagoon eegaynin xeerka iyo shuruucda waddanka u degan, taasoo dhigaya in state walba aan loo dhaafin maamulkeeda iyo maaragtay arrimaheeda. Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo ka duulaya arrinta iyada ayaa wuxuu shuruudo adag hordhigay in maaragtay dowladda federaalka iyagu ayna meel wada fadhiisan karin, waxna isku afgaran karin. Wuxuuna u arkay in loo gacan dhaafay gobolkii Gedo oo ah maamulkii Jubbaland.
Waan gartay. Arrimaha kale haynoo dambeeyaan. Muhiimadda shirka maxaa ay salka ku haysaa? Ma waxay salka ku haysaa gobolka Gedo iyo sidii maaragtay looga gaari lahaa heshiis, mise waxay salka ku haysaa arrimo kale oo arrimaha guud ee dhinaca, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka dalka iyo arrimihii ay meesha u tageen? Muhiimadda kulankani muxuu salka ku hayay?
Waa laba kala fikir weye. Laba madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaam qorshaha uu wato isagu waxay tahay in dowladda federaalka iyo isagu ayna si daacada wax meel isula dhigi karin. Marka ay dowladda federaalku iyadu ku xadgudbaday maamulkiisii ama gobolladii uu xukumayay ay u gacan dhaaftay, sidaa darteed si maaragtay kalsoonidii loo kasbado waa in ciidamada meesha lagu daadgureeyey la soo celiyo, maamulkii Jubbaland ee ka jiray Gedana dib maaragtay gacanta loo geliyo gobolka Gedo si ay u maamulaan. Madaxweyne Axmed taasaa priority u ah meesha, halka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu leeyahay arrinta Gedo dib noogu dhiga.
arrinta muhiimkeena hortaalla ee ah doorashadan iyo xiliyadan iyo waxyaabaha kale aan isku khilaafsannahay aan xallino.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa jiray shalayto kulan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulamadan gaargaarka ah ee dhex maraya saddexda mas'uul ee la filayay shir ay u dhan yihiin in uu magaalada Muqdisho uga furmo, maxay yihiin kulamadan gaargaarka ahi?
Jaamac, saad ogtahay, waddanka Soomaaliya waxaa ka jira kala duwanaansho aragti, yani qaanuunkii waddanka dadka kala hagayey ee qof walba xuquuq siinaya meesha ka maqan. Marka mar haddii qaanuun qeexaya awoodaha maamul goboleedyada iyo marka doorashada iyo awoodda madaxweynaha aan qaanuunkii jirin, waxay noqonaysaa in qof walba siday la tahay iyo siduu jecel yahay uu sameeyo. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu fikirkiisa iyo sida ugu muuqato uu maaragtay wax loo ay noqdaan, doorashadu inay sidaa u dhacdo jecel yahay, maamul goboleedyada siduu isagu jecel yahay inay u dhaqmaan buu jecel yahay, halka maamul goboleedyadu ay taa diidan yihiin oy ku adkaysanayaan in maamul goboleedyada aan loo dabamarin deegaanada ay maamulaan, doorashada iyo maaragtay constitutionka la raaco oo maaragtay. Marka labadaa kala aragti duwan baa jirta, laakiin waxaa muuqata beesha caalamku inay cadaadinayso in lays afgarto oo nidaam laysku afgartay la dejiyo, kaasoo doorasho xalaala ay ka dhacayso Soomaaliya.
Waan gartay. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya siyaasad ahaan, waxaad moodaa in aysan deganayn oo maanta oo dhan waxaa socday kulamo kala duwan oo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka amaba ergeyga aan idhaahda ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay garwadeen ka ahaayeen, oo la doonayay xaaladda in la isugu soo dhoweeyo. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aanay jirin wax isu soo dhowaansho ah marka la fiiriyo meesha ay kala taagan yihiin labada dhinac ee iyagu haatan magaalada Muqdisho ku wada sugan. Kulankii rasmiga ahaa ee la doonayay inay kaga hadlaan arrimaha doorashadana uusan weli u bilaabanin. Maxaa laga filan karaa siyaasiyiintan mid waliba ay muuqato inuu dantii guud ka hormarinayo dantiisa gaarka ah?
Waa nasiib darro aad u weyn, Jaamaca. Yacni Soomaaliya waxa ka taagan waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Shirkan muhiimka ah ay madaxweynihii federaalka iyo dowlad goboleedyadii waktigan xasaasiga ah ee Geeska Afrika marayo iyo adduunka oo dhanba, waxay ahayd in maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalkuba ay focus ka saaraan sidii dalka Soomaaliyeed ay u samati bixin lahaayeen, wax danta Soomaaliyeed ee guud ku qotomana ay maaragtay uga wada xaajoon lahaayeen, iyagoo dedejinaya dalka Soomaaliyeedna siduu cagihiisa ugu istaagi lahaa ay ka shaqeeyaan bay ahayd runtii. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inayna ka ilbixin xintankii, isu fiirsankii, qabyaaladaysigii iyo welibana iyagoo waddamo shisheeye qaarkood ay salka ku hayaan oo dan Soomaaliyeedba meesha ayna oolin, oo ay meesha waxay fulinayaan ay tahay waddamo shisheeye siday jecel yihiin, iyagoo meesha hilmaamaya danta iyo dhibaatada iyo dayacnaanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Marka waddamo shisheeye Soomaaliya waxay la diglaadahay waa faragelin waddamo shisheeye wey. Soomaaliya waxay ka diglaadahay waa waddamo shisheeye. Waynu aragnay waddamo badan way ka hadleen, dekedaheedii baa la rabaa in la qaato, khayraadkeedii badda in la rabaa in la qaato. Waddamo badan baa waxay rabaan dowladda Soomaaliya ka dhalanaysa inay noqdaan dowladda iyagu gacanta ku haystaan. Marka marxalad adag bay maraysaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay ku mashquulsan yihiin aniga mar labaad doorashada aan soo noqdo, saan rabaa ha noqoto, qabiilkayga sidan ha noqdo. Marka uma muuqato pictureka weyn iyo waddamadaa dul taagan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay u kala taagan yihiin, oo in maalinkii afraad ama maalinkii saddexaad hadda maaragtay to uu gebagabo u marayo joogitaanka Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciidani ee magaalada Muqdisho, welina uusan bilaabanin shirkii ay u tageen. Arrintaasi sidee maaragtay ay suuragal ku tahay inta magaaladii Muqdisho ay tagaan haddana shirkii ay u tageen oo meesha ay maxaan ku idhahdaa to jidka dheer u mareen ay diyaaradaha u raaceen in haddana maxaa uu qabsoomi waayo? Maxaa markaasi arrintaasi ay ka dhigan tahay? Sideese loo arki karaa? Wax ayna maaragtay ku qanacsanayn ama safarka ay ku tageen Muqdisho ma la dhihi karaa wuxuu ahaa mid khasaba oo markii horeba uusan maaragtay aan iyaga kasoo go'in?
Aad iyo aad, Jaamac, waa ereyga ugu dambeeya weeyaan. Waxaa weeye Soomaalida, maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed Ma jiro barnaamij dowladeed ama constitution iyo xeer kala hagaya ooy raacayaan kaasoo kala bixiya ma jiro. Waxa meesha jiro waxaa weeye, loogumana talagelin runtii constitution Soomaaliyeed inuu meesha yimaado. Soomaaliya inay dowlad noqoto, waddamo badan way caddeeyeen inayn Soomaaliya dowladnimo laga rabin. Sababta haddii dowladnimo laga rabo, constitutionkeedii ayay samaysan lahayd, xeerkaasaa madaxweyne awoodiisa qeexi lahaa, maamul goboleedyada qeexi lahaa, wax isqabsan lahaa male. Kii xuduudka dhaafana maxkamadda sare ee waddanka ayaa ka shaqaysan lahayd. Laakiin taa mayna dhicin. Waddamo shisheeye ayaa remote-ka u haya, kuwaasaa u yeerinaya, iyaka isugu yeero qasab yiri maamul goboleedyada soo baxa. Markay waddamada shisheeye u yeeraan way imanayaan Muqdisho. Madaxweynahan iyakaa yiri qasab shirkaa u qabo. Cadaadiska waddamada shisheeye ay ku socdaan, waddamada shisheeyena way ku ciyaarayaan, way qiimo dilayaan, waxay tusayaan Soomaalidu inayn ahayn dad isxog. Ujeeddada la wado waxaa weeye Soomaalidu si ay isu murmayso ee qabiil qabiilka isku haysato, in marka dambe la dhaho waddan ma aha, mana heshiin karaan, waddanna ma noqon karaan, ma istaahilaan. Taas ku socota aragtideeda. Soomaaliya waxay ku socotaa jiha khaldan oo khatarteeda leh runtii. Meesha shacabkii Soomaaliyeed dhaqankoodii baaba'ay, luqadoodii baaba'ay, maaragtay sunta iyo xeebahoodiina maaragtay Iiraan iyo waddamo shay ay boobayaan. Waddamo yacni waddanka China jidkan la dhaho xiriirta ee ganacsiga ee uu wado wuxuu kala xaajooday Etoobiya. Baddii Soomaaliyeed iyo xeebihii Soomaaliyeed wuxuu kala xaajooday Etoobiya, Soomaaliya oo taagan. Marka Soomaalidu siyaasiyiinteedii ma dhaqan dowladeed ma laha. Marka waa dadka ay amar ka maqlayaan, waa in lala xaajooday taagan tahay. Marka waa nasiib darro runtii.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxaa laga filan karaa shirkii loo madlanaa amaba loogu ballansanaa magaalada Muqdisho in lagaga maaragtay lagu dhammaystiro wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo gaarka u ahaa? Maxaa laga filan karaa marka la fiiriyo heerka kala fogaanshaha saddexdan shakhsi iyo sida, maxaan ku idhahdaa, beesha caalamku ay ugu dadaalayso in shirkani ama kulankan ama isumaatinkan Muqdisho uusan natiijo la'aan noqonin? Maxaa la saadaalin karaa oo laga filan karaa saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle?
Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed shirkaas ay isugu imanayaan maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka filanayaan inuu ka soo baxo nidaam sharci doorasho oo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu ay heshiis ku yihiin, kaasoo waktiga markay Farmaajo waktigiisa dhammaato doorasho nadiifa oo laisku raacsan yahay jidkii loo mari lahaa doorashada ay ku dhici lahayd inuu meesha ka soo baxay Soomaalidu jeceshahay. Laakiin waxay dad badan u saadaalinayaan in faragelinta waddamada kaleete ajaanibta ah ay qaalibiyadda noqon doonto, iyaku barnaamij ay ugu talagaleen Soomaalida ay isku garaacayaan, midba mid bay ku dirayaan, iyakaana wada xukumaan. Barnaamij ay ugu talagaleen bayna rabaan inay kasoo saaraan. Soomaaliya saas ku socotay tan iyo muddadii dagaalku dhacay kadibba. Soomaaliya kuma socoto jida iyaku doortaan oo uu Farmaajo doorto oo uu maaragtay Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaan doorto, laakiin waxay ku socdaan jid loogu talagalay, jidkaasoon qarannimo Soomaaliyeedna kusoo noqonayn, dowladnimo Soomaaliyeed kusoo noqonayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay aqoon-yahanada Soomaaliya, culimaa udiinta iyo dadka Muqdisho inay cadaadis saaraan in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isu tanaasulaan, nidaam sharci doorasho oo saxa oo nadiifana la qabto, shacabka Soomaaliyeedna fursad loo siiyo in madaxweyne ay si nadiifa u doortaan sidii awalba Farmaajo loogu soo doortay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Khaliif Cabdi Cali oo ku sugan dalka Norway, si dhowna ula socda guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, siiba arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee haatan u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waa kaaga mahad celinayaa, mudane Khaliif Cabdi Cali, waraysiga iyo weliba xogta kooban ee aad nagala wadaagtay shirkii caawa ama caweysinimadii caawa uga bilowday Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Akhyaarta hawada nagala socotaay, intaasi ayaana kusoo afjaraynaa barnaamijkii koobnaa ee aad kala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV iyo weliba baraha kale iyo janalada kale ay ka midka yihiin Heegan iyo sidoo kale Khaliif Cabdicaliba. Dhammaan intaasi ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeenna ee tan iyo kulan dambe, fi amaan illaah.